Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaladkii reer Jabuuti waan islaamay, kuwa daafaha adduunka degan, kuwan qurbaha nala degan iyo kuwa Jabuuti degan, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada adeecaddeeni Front National Jabuuti. Waa run, kusoo dhawaada, waa adeecaddeeni dhaladka Front National Jabuuti. Waa run, adeecadda way xirmaysaa waqti dhow waa insha Allah. Ramadaan baa soo galaya. Markaan waxaa leeyahay Ramadaan kariim. Maanta waxaan soo qaadanaynaa bal qodobadii horean kusoo gabagabaynaynaa wixii maaragtay murtiya macaanayd. Waa kaa, kusoo dhawaada adeecaddeeni Front National Jabuuti. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi maan kaga guran buu yidhi, aamus baa lagu kaba. Waa qodobka u horreeya. Waxaa ku xigi doonta godobta kordhiya, gobnima naga dheeriya, guun yahay mamaasan. Waxaa ku xigi doontaa nin hantii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa noo doori daayimo Allahayo aduu daa wax kaa qirna waan dabargo'nay noloshan diifaysan. Waa run. Waxaa ku xigi doonta dulmigaan qabno dadkiina la yaab. Waa run, dulmigaan qabno dadkiina da'deeda ma raacno, da'dii Soomaali ma raacno anagu haddaan nahay dhaladka reer Jabuuti. Waa run. Waxaa ku xigi doonta calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay, rag baa u guday oo godoodu maray, rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Waa run, geedkay beereen bay guuntan maasa maanta gurataa. Waxaa ku xigi doona bal tijaabi garashada, bal tixra ujeeddada. Waa run, waa run, waa kaasi. Waanu bilaabaynaa. Horta marka hore xakan waxaan kala hadlayaa rag baan la hadlayaa, runta u sheegaya, dhegeysta. Waar annagu haddaan nahay daladkii reer Jabuuti, walaa mucaarad walaa muxaafad, annakaa la hadli karnaa. Noo dhow waan soo gal, edab yeesha yaa qariib kun edib shifta edabta gala, baaniga maaha, edabta gala. Waar wuxuu bilaadaysana wux halkaa soo war dhulkiina ka hadla. Parle chez vous, bon Dieu. Meesha ku dhalataa laga hadla, xarka ku dhanaa ka hadlin. No, no, no. Annaka hadduu mucaarad yahay iyo muxaafid, annakaa la hadli karnaa. On a le droit de parler anaku, laakiin adiga ma qabiil haddaad doonayso ku ohda xakaa meel kasta. Meesha maanta haddaan qabiil eegana, dhulkaaga waa la haystaa, kuwa dhulkaa xore. Waa run. Godobta kordhiya muxuu yidhi ninkii? Wuxuu yidhi godobta kordhiya buu yidhi, gobnima naga dheeriya, gun yahay mamaasan. Waa run, godobta kordhiya, gobnima naga dheeriya, gun yahay mamaasan. Waa run, waa gunde, ma beenba. Nin gooba waxaan muu sameeyaa? Nin gooba 70 officer mu qaataa, 44 director mu qaataa, handicap mu ka dhigaa meesha madax handicap fariga mu ka dhigaa? Bal adduunya ninka waxaa muu sameeyaa? Ninka su-aasha ninkan weydiina maasano, haddaad gobta waxa maxaa u samaynaysa? Sheeg. Godobta kordhiya maa idhi, gobnima naga dheer, gunya maasa. Maxaa kelmaddaa idhi? Waxaan owraan ii sheegaada, waxaan waa waxa warka xishoon weydeen dee. Markaad xirba xirteen, handicap ka keentay Sweden, meesha handicap u dhigteen, faarigii daafada mid u dhigteen, xabaashii ninka u dhigteen, bal directeeradii u arkaysid, boorkii u arkaysid, wixii kuna arkaysid. Kolkaa godobta kordhiya, gobdhima naga dheeriya, gun yahay mamaasa. Haddaad gobtiin waxaan ma samayseen dee, way xishoon lahaydeen. Gobku way xishoodaan. Waa run, waa run. Godobta kordhiya. Muxuu yidhi ninkii? Wuxuu nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, daayimu Allahayo aduu daah wax kaa qirna waan dabar noo doori. Daayimo Allahayo aduu daah wax kaa qiran noo doori noloshan diifaysan. Waa arkaysin, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa, daayimo Allahayo noo doori, aduu daah wax kaa qiran noo doori noloshan diifaysan baa leenahay. Waa run, qaxooti baa laga dhigay maanta dadkii reer Jabuuti. Turkiya baa raashin keenaya, Kuwait baa keenaysa, toddoba oo dekeedna waan ku faanaynaa. Aab hore marka 7%-ga aawa? Ma ii sheega dee. 7% dee reer baa haysta, dowlad maaha. Nin kale waa dowlad. Grand imbécile-ku waxa weeyaan imbécile-ka u weyn ee doqonka u weyn ee dheertiga waa nin kale. Waxan waa dowlad yaraa kaa waa dheerti, isagoo arkaya xaqii arkaya. 70 office, 44 directeur, min madaxweyne ilaa faarigi ilaa xabaashi ilaa handicapkii. Kaa markaa odhanaysa waa dowlad. Aawe, aawe 7% buu koray dalka oo dhaqaalihi aawe? Maxaa gabadha Allah naxariis maanta loo dilay, yarta yaray Cali Sabiix loogu dilay? Maxaa Cali Sabiix loogu dilay? Sheeg. Kii shira bariis sooma sameyn ee Turkiya keentay de hanti waa nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa.
Waa run, nin hantidii dadweynaha dhacay oo dooxa shacabkiisa. Daayimoo Allah aduu daax wax kaa qaran noo doori noloshan diifaysan. Ilaahu noo doori baan leenahay. Waa run, waa run, noo doori noloshan diifaysan. Waa run. Wuxuu yidhi dulmigaan qabno dadkii nala yaab, dadkii baa nala yaab. Dulmigaan qabno haddaanay dadkii reer Jabuuti, Soomaali nala yaabta. Dulmigaan qabno dadkii nala yaab, da'deeda ma raacno. Dulmigaan qabno dadkii nala yaabo, da'deeda ma raacno. Maanta lama kaftami karno Soomaalida kano haddaan reer Jabuuti waan foorarsanaa. Maxaana foorariyadii sheega arke nin reer Jabuuti qof Soomaali lama hadli karo. Soomaalida way kala xor weeyaan, maskaxiya xor bay yihiin, dhulkaygiiba haystaan, nabad bay ku daaqayaan, lama guumeeyo, lama guumaysto. Beryihii hore waan hadli jiray, maanta ma hadli karano. Aniga oday magaalo aynu magaalo idil oo la yaqaano, Soomaali lama hadli karo, waan ka foorarsanaya marka la hadlayo. Deguun baan haysta garbahay karta dadka wax baree Somaliland eeg. Hal dikad bay leedahay oo Berbera oo laga quudiya 5 milyan, adiguna toddoba dikood baa sheegaysaa. Aawe waa kaa kiish bariis gabadh maanta lagu dilay. Reer Soomaaliya lama hadli karo, reer Puntland lama hadli karo, reer lama hadli karo, reer koonfureedka Xamar lama hadli karo, Kismaayo lama hadli karo, Baya Boko lama hadli karo, Beledweyne lama hadli karo, Johar lama hadli karo. Waan ka foorarsanaya, waa dad xora. Anu xor mayo, ani reer bay haysta oo gumeeyey, lasoo gumeeyey baana gumeeyey. Waa run, dulmigaan qabno dadkii nala yaab, dulmigaan anaku qabno dadkii baa nala yaabay. Waa run, dulmigaan anaku qabno haddaan reer Jabuuti dhaladkeena dadkii baa nala yaabay. Daayimu Allah, daayimu Allahayo naga qaad baan leenahay waxaan. Waa run, Jabuutay daween nafteeda oo daryeel nafteeda, Jabuutay daween nafteeda oo daryeel oo waxna dhaafi ciidiyo caalamka noo hiili baan leenahay. Ilaahuna garab qaadna, ilaahuna garab qabto. Waa run, waxaan daafina reerkan soo hayaama. Waa run, muxuu yidhi? Maankaaga guran buu yidhi, aamus baa lagu kabaa. Halkaa uu soo fadhiisanaya Qulambi. Maanta wuxuu tegey Adiis buu tegey. Waxaa nii soo socotaan kuu sheegayaa. Maankaaga guran aamus, warkiisa waan hayaa. Hadduu aamusay fiicne wuxuu soo wada mataqaanaa waa wasiir Xabashiya iyo wasiir Oramaa laga dhigayaa Jabuuti la keenayaa. Soo socotaa taana suga. War kuwa wax kama xishoodaan dee, anaan sheegaya. Ragga 70 ofiiseeya 44 directeur samaysa maxay ka xishoodeen sheeg. Amxaara laguu keenay wasiira iyo mid Oramaa dhowaan waqti dhow intuuna tegin, intuuna gidaafadan dhaafin Olambi. Suga aan la suga. Waa sugaysa intaana. Wuxuu yidhi maankaaga guran aamus baa lagu kabaa buuri. Maankaaga hadduu guran yahan kuu sheegay, aamus ku gab ku kab dhowaan sogolow noo daah ciideeda calanka annaga ka hadli karna sebatwa. Sheekadii way dhammaatay, reer reer iyo Ciise Ciise iyo waxaan way dhammaatay. Ciise Ciise kabahaadaga eeg horta marka horeysa dhulkaaga soo dhacso. Waarun weeyaan dhulkaaga haddaad qori weyda hadal bas umma ufokati parle ka hadal dhulka la haysto. Maaha iminka annaga keeda dhaladka iyo dhawaan keeda dhaladka, anagu hadduu dhaladkaygu hadlo oo mucaarad noqdo iyo muxaafid, annagu labadaan taageersannahay. Haddaan nahay Front National, waxaan doonaynaa dhalad mucaarada iyo dhalad muxaafada, labadaa ha hirdamaan, labadaa ninka hore reer koo saaro. Laakiin maaha dhawaan sogol, no, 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 maaha dhawaan sogol. Maankaaga guran aamus ku kaba, maankiinu weli guran yahay. Sheekada way dhammaatay, kaba kaltay halkii Cafreed. Maankaaga guran aamus lagu kaba, halkaas soo fariisa mar dambe dhawaan sogolow ha ka hadlin. Niit waxa kamadi karti maxaa ahayd geesigeyga generaalkeyga kama hadli karti ina sheer ma waran karti wasiir buu ahaa wuxuu doon haddii maxaad kaa galay adiga? Waa dhalad, waa dhulkiisa wuxuu joogo, maxaa adig kaa galay? Runta anaa kuu sheegay. Fu'aad maxaa kaa galay? Waa dhaladkayga, anna ka hadlayna. Maxaa kaa kuwa dhaladkayga gabad ku jira ee lagu dulmay, anna ka hadlayna. Sebatwa aduu hadal kuwa gaasha ku jira ee Soomaaliya ee Boran lagu xidhay kuwa hadal, kuwa waa Ciise yihiin. Kuwa gaasha lagu garaacay waa Ciise, kuwa jisha lagu xidhay waa Ciise weeyaan. Kuwa u hadal tiini laba muufiye, kuwan anaka u hadlayna sinuu mucaarad ha noqdo muxaafatan, anaka u hadlayna. Sheekadii way dhammaatay.
Maankaagu hadduu guran yahay, aamus ku kab. Waa run. Halkaa soo fursan ku leeyihin inaa sheer caynka weeyaan dowlad. War hadduu dowlad u shaqeeyo, haddii kale maxaa idinkaa galay dee? Waa niyaan, waa dhalad, waa dhulkiisii. Fu'aad waa dhulkiisii iyo qaar kaloo badanba u xidhanba waa dhulkooda. Haddii qabiil ma socoto, way dhamaat shaqadii qabiilka iyo reerka way dhamaat. Waa run. Wuxuu yidhi calanka rag baa u halgamay. Waa run. Bismillah. Calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay. Rag baa u halgamoo duudda u galay. Rag baa u gam inuu godod u maray. Rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Waa calankan. C'est pas toi. Ma maasano, adigana maaha. Ii sheegtay. Adiga maaha maasano. Runtaan kuu sheegay. Ii sheeg guri taablo lagu dhejiyay maalinta elbaayida la halgamayay. Hal guri ii sheeg territoireka Jibuuti wadhan ka soo qaado. Ii sheeg dee. Ma jiro. Maalin horaan ii sheegay, waxaan doonay qof ku haydhaa gurigaa hebel weeyaan. Ma jiro. De waan garanaynaa, weli waan noolnahay, waan jirnaa weli. On est présent. Maalinta carruur meen rag weyn baan hayno. Calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay. Rag baa u gam inuu goodu u maray. Rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Geedkay beereen bay guuntan maasan maanta gurataa. Geedkay raggaa beereen bay guuntan maasan gurataa maanta. Waa run. Wallahi waxaan la yaabanaa. Kolkaaba konaya dowlad dowlad, ninka dowlad yidhaaha waa dowlad yidhaaha naftiisa banu sheegay. Waar meeshan dowlad haddaad tiraa dowlad saamal u fadhin meesha. Waa reer baa ku haystee iska dhici. Dowlad waxaa loo yaqaanaa markuu directeerkaa ree hebel yahay, directeerkaa ka ree hebel yahay, kaa kale ree hebel yahay, kaa colonelku ree hebel yahay, kaa kale ree, markaa oranaysa waa dowlad. War dhaqan Ciisena meesha kuma jirto, dhaqan dowladna kuma jirto, dhaqan Jabuutina kuma jirto meeshani. Ma garan meesha wax ka wax ka socdaan. Bal ii sheega, dhaqan Ciisena ma jirto, Ciise cadkuu qaybsamay. Dhaqan dowladnimona ma jirto, dowladnimo tasan ma haddee intii har reerku wax wala qaataan. Dhaqan dhaladka reer kuma jirto. Dee dhaladka reer waad garanaysiin. Marka Faransiisku markuu joogay sidee ahayd sheega. Wasiirka education ka traffic ayuu ahaa, waa la qaybin jiray. Waaro nisaabahay ilaa directeerada wax ku saabay maanta eega dee. Saddexdaa maaha, dhaqan dowladda maaha, dhaqan Ciisena maaha, maxaa ahayd dhaqankii reer jirto maaha, waa dhaqankeedii, waa dhaqan maasad. Ma garanaya dee maxaa idhaha, waa dhaqan maasad. Waaro calanka rag baa u halgamay oo duudda u galay, rag baa duudda u galay, rag baa u gam inuu goodu maray, rag baa u go'ay oo xabaasha u galay. Dee halay sheegay nin xabaasha u gala maasana calankaas muu jiraa? Ma jiro. Muu jira rag duudda u galay calankan? Calanka rag baa u halgamay muu jiraa? Allahu naxariista inuu gula baa jiro katalaha katalaa weyn ha oo ogtiina wuxuu sameeyey education 6 jir asagaa sameeyey. Markuu waa maxay minister trafega 15,000 isagaa sameeyey qofku inuu qaato. Waa kaade faa'iidin. Markan muxuu sameeyey? Wuxuu noogu wareejiyey xabashiga. Waa kaa faa'iidaysu halkii kuma kaaba. Maalinta minister education wuxuu 6 jir inuu ilmuhu ka galo uu kaga baxo 12 jir, 12. Shaqaaluhu waa inuu maaragtay maxaa lacagta mushaarada u dambaysa u hoosey noqoto dhowr iyo toban kun, 13,000, 700, 13,000, 700, 15,000 ma gaadhin. Sidaa sameeyey. Tii kale muxuu sameeyey? Waa ka xabashi noo dhiibadii reer abuuray, reerkan yaa abuuray? Asaga abuuray, gulada abuuray. De muxuu ku fiican sheega? Nix zero. Ilaah baa xisaabinaya. Waxaa dulmi dhacaya, dhaladka lagu sameynayo ummadda lagu ilaah isaga weydiinaya. Isaga xabashiga keena ma sakhraankan dib jirka waar isagaa sakhraan keena. Waa run. Bal calanka ragga, waxaan calanka ragga u halgamay kuma jiraan reerka maas. Waa run. Ragga u gam inay goodu mar aawe ma jiro. Waa run. Raggan loo gowracay xabaasha u galaawe ma jiro. Laakiin geedkii aan beereen bay guntan kuranaysaa maanta. Waa run. Subxaanaka yaa rabbilcaalamiin. Ilaahay amarkiisa badana. Weli waa noo runtaa sheegayna anagu. Waa run. Muxuu yidhi? Bal tijaabi garashada, bal tixra ujeeddada, ha taaban boogaha. Bal tijaabi garashada, bal tixra ujeeddada, ha taaban boogaha. Taariikh baa dambaysee nin la tumay balwadiin.
Nin la tumay bal weydii, hala simin qof taag daran. Waa run, wakhtigaa isdabayee, ninba meel ku tuuree. Hadday taadu wacan tahay, ninay tuurtay baa jira, bartaa hayaa badan. Intaa murtida qaado, liq haddii ka anfacayso maasanow. Waa run, Olympi yareerka meesha fadhiyaan sheegaya waa kaa tixdaa gabay qaado. Waa run, bal tijaabi garashada. Waa run, taa qaado, tijaabi garashada, bal tixraa ujeeddada, ha taaban booga, taariikh baa dambeysay. Nin la tumay balweydiin, hala simin qof taag daran. Wakhtigaa isbedelaya, ninba meel ku tuure. Wakhtigaa isbedelaya, ninba meel ku tuure. Haddee taadu wacantahay, ninay tuurtay baa jira. Nin haddee taadu wacantay, ninay turuqday baa jira, bartaa hayaa badan. Insha Allah dhaladka reer Jabuuti waxaan Ramadaan kariim. Fasax waxaanu gaalinaa haddii wax degdega soo biirin, laakiin waxaan ka digayaa attention, laba jeer dhawaan sogol halkaa intaad soo fadhiisatid ma aflagayn kartid mar labaad dhaladka reer Jabuuti, ni Cabdira, ni ina Sheer, ni Fu'aad iyo wixii dhalad gobol ku jiraba. Kuwa anaka u hadli karaa, c'est pas vous u hadal. Kuwa ku jira Gacshira, Boorama ku xidhan, Hargeysa ku xidhan, ku xidhan Jijiga, taaba lagu weydiiya adiga. Insha Allah ina waqti kale dhaladka reer Jabuuti. Vive la nationale Djibouti, vive dhaladka reer Jabuuti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.